6dii subaxnimo ee saaka ayaan shaqada bilownay, iminkana waa 6dii maqribnimo. Intaasoo dhanba waan la shaqaynaynay.
Magaaladaasoo aqal keliya oo aqal keliyaan dhex joognay. Kol haddii toolbareerkii la bixiyey, wixii kalee daba socday ilaa noogu daro, codkana had noo qaado.
Warkaana inaad adigu hooyoy noo qaado, sidaad noogu qaadana dee waanu sugaynaa, quudaraan ku sugaynaa.
Ilaa dowladda Cabdi waanu, dowladda Cabdi Maxamuud Cumar ilaa imika hadduu Lahay ka dhigo waanu qaaqlaynayno, hala noo keenaanu lahay.
Shacabka iyo maamulka oo isku duuban waxay codsanayaan adeegyada ka dhiman ee dawladdu ay u qaban karto in sida ugu wanaagsan dawladdu ay ilgaara ku egto ayay codsanayaan.
Waa magaalada Gobyarey, magaalada Xerogeel iyo Jaare.
Waan qabsannay iminkiyo haatanna haddii aad fariin naga rabtaan, waxaan idinka rabnaa waxa naga maqan.
Magaalo buuxda aanu noqonno. Intaana hadduu Ilaahay ka dhigo, wasiirada qaabilsan iyo dowladda qaabilsanba inay hadduu Ilaahay si deg dega ay nagu qabataanu rabnaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaana, waxa haystaan maanta wixii laga bilaabo inay dadku magaalada soo maalgashadaan oo waxyaabaha asaasiga ka maqan ee alboorkooyinka waaweyn iyo.
Halkan waa magaalada Gobyarey ee ka tirsan degmada Awbarre ee gobolka Faafan. Waa magaalo ku taalla meel istaraatiiji ah oo ku wanaagsan ganacsiga. Sidoo kale magaaladani waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka iyo dalagga beeraha. Sidoo kale dhinac kale waxay kaga tiirsan tahay reer miyiga iyo xoola dhaqatada. Haddaba magaaladan waxa ee ka dhiman adeegyo kala duwan oo ay shacabku ka hadleen. Sidoo kale hadda sida ayaan idin muuqata waxaa ku guda jira adeega jidbixinta master plan, kaasi oo hadda magaalada laga fulinayo. Shacabkuna runtii ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin. Sidoo kalena ay sheegeen in ay muddo badan dawladda ka codsanayeen. In ka badan 10 sano ayay sheegeen in dawladda kolba ay codsi u dirayeen si loogu keeno master plankan. Haddaba shacabka oo adeegyada kala duwan iyo baahidooda ka hadlay, sidoo kale dawladdana ku ammaanay waxyaabaha ay hadda u qabatay ee ay ka mid tahay master planningan. Sidoo kale shacabku waxay codsadeen in loo hirgeliyo adeegyada kale ee ka dhiman oo uu ka mid yahay ballaadhinta laydh oo kale, biyogelin iyo adeegyo kala duwan oo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Muuse Dire, ku magac dheer Saban, ka mid ah guddiga loo xil saaray guddiga shacabka ee magaalada ee ah guddiga la shaqaynaysa qorshahagahan ay xafiiska howlaha guud iyo degmada Awbarre iska kaashadeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa saddex arrimood ayuu faa'iido leeyahay. Waa kow saddexda qodob. Qodob koobaad, khasaarihii dadku inta ay dhistaan ay ku dhici lahaa oo iminka sii fududaanaya. Waa ta labaade, meelihii danta guud ahaa oo lagu dhici lahaa. Waa ta saddexaade, dhibaatadii bulshada soo gaadhaysay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xafiiska howlaha guud iyo degmada oo macal cagaftan soo iibisay. Magaaladeedu horumar bay noo gaadhaysaa. Bulshadeedu ahaan diyaar baanu nahay, dhallinyar, ganacsato, haween iyo odayaalba diyaar baanu nahay. Waan garab taagannahay. 6dii subaxnimo ee saaka ayaan shaqada bilownay, iminkana waa 6dii maqribnimo. Intaasoo dhanba waan la shaqaynaynay. Waa diyaar baa loo yahay, sababtaa waa horumarkii magaalada, waa bilicdii magaalada, waa hiigsigii aan ku taamaynay muddada badan. Idinkuna ka TV ahaan bahda miidiyaha aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaaladaasoo aqal keliya oo aqal keliyaan dhex joognay, aqal keliya ahayd. Maantana qiimeega waa adiga arkaya. Waxa weeye waxqabad hadday tahay, dhul beereed hadday tahay, ummaddu waxay ku nooshahay waa beero. Miyi baad dhan waa ka miyi, dhan waa magaalo. Istaraajiga baac mushtari hadday tahay, halkaa waxa ugu sokaysa Lafa Ciise, halkaana Togwa Jaala ugu sokaysa, halkaana Jigjiga. Istiraaji magaalada ganacsi iyo baac mushtari hadday tahay, tii koobaad weeyaan. Waxaana weeye dhulku maanta heerkaa uu taagan yahay ma heer waxa weeye waxqabad u baahan, dowladda kililka u baahan, sidii dadka loo teegaari lahaa, sidii magaalada kor loogu qaadi lahaa, magaceega kor loogu qaadi lahaa. Waxa weeyaan maanta tool bareyskii baa soo martay. 10 sannadood baa ashkatadu socoto, la sugayo 10 sannadood. Maanta Wixii duma ee la furo ee la dumiyo lagama warwarayo. Haddii la daayo dhibaatadu way sii kordhaysaa uun. Waa la guursanayaa, waa la dhisayaa, dhibaatadu way sii soconaysaa uun. Imika qabsiimaha dadku inay mar qura ka noqotaa loo baahan yahay, taa waan soo dhaweynaynaa. Ta kale waxa weeye ganacsigu waa sidaad arkayso, waa tii koobaad magaaladu. Taariikh garan maaya, carruur baan ahaa magaaladaas kolkii aqal keliya ahayd, 3 jir baan ahaa kolkii la dhisay, ma garat? Intaa iyo intaa way soo socotun magaaladu. Kowdhe sidaasay ahayd magaaladu, aqal keliya ahayd. Maantana waad iga arkaya dee caasimmadaad moodo. Waxa weeyaan haddaba intii waxa u dhiman dawladeed baa u dhiman ee intii dadweyne uu qabsaday. Nabadgelyo hadday tahay waan taagannahay, haween hadday tahay iyo rag hadday tahayba gacmaha lays haystaa, samo garat? Waxa weeyaan haddaba waxaan maanta idinka codsanaynaa, kol haddii toolbareerkii la bixiyey, wixii kalee daba socday in la noogu daro, codkana had noo qaado. Hadday biyo tahay la noogu daro, hadday caafimaad tahay la noogu daro, hadday laydh ballaadhin tahay la noogu daro. Wixii naga dhiman dawladdaan ka codsanayna ayaa kililka. Dee magaaladu waxaa caamkaada horta nabadgelyada caam ku tahay magaaladu. Sababta ugu tahay baan kuu sheegi. Dunuuf baa dhacdoo, dhibaataa dhaco, dagaalaa socday. Gobyaree xabadi kama dhex dhicin weligeed. Ya tiyo halkan laysku laynaya, halkan lagu wada qayilaya. Lambar one kow magaala waxay u tahay nabadgelyada dadka shicibka tay u soo dhisnaydna waa taa. Maantana dadka gacmays haysta weeyaane walaalaha. Waxa weeyaan haddaba wixii naga dhiman dawladda ka codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore aanu magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdi Miigane. Waxaanu ku faraxsannahay nabadgelyada aanu haysanno iyo hadduu Ilaahay ka dhigo horumarka aan haysanno, iyo maanta hadduu Ilaahay ka dhigo dowladdii hadduu la deegaanka Soomaalida oo noo soo dirtay hadduu Ilaahay ka master planka ayaanu aad ugu faraxsannahay. Dabeetana waxaanu ka codsanaynaa biyogelintana in lanoo raaciyaanu rabnaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dhammaan dadka shacabkii hadduu Ilaahay ka dhigo wax askara iyo waxna dhex joogaa ma jiro. Shacabku iyaga gacmahooga ku guraya hadduu Ilaahay ka dhigo. Wixii khasaare naga soo gaadhay hadduu Ilaahay ka dhiga, gurya ay naga qaaday hadduu Ilaahay ka dhiga, dhib naga soo gaadhay, dadka shacabku way ku faraxsan yihiin. Waxay ugu faraxsan yihiin maadaama wadooyin heleen, wadooyinka ay heleenna hadduu Ilaahay ka dhiga dhulka wadadaa u indhaa indhihiina waanu helay. Maanta waxaanu ku faraxsannahay indhahaanu helay lanoo bixiyey, dowladda deegaanka Soomaalidu noo bixisay ayaanu ku faraxsannahay. Waxaanu ka codsanaynaa oo keliya imiga haddanaanu ka codsanaynaa hadduu Ilaahay ka dhiga in lanoo raaciyo biyogelintii, lanoo raaciyo laydh ballaadhintii, lanoo raaciyo oo caafimaadkii lanoo ballaadhiyo, si hadduu Ilaahay ka dhigo magaalo buuxdo aanu noqonno. Intaana hadduu Ilaahay ka dhigo wasiirada qaabilsan iyo dowladda qaabilsanba inay hadduu Ilaahay si deg dega ay nagu qabataanu rabnaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Oo dadka shacabkii waad arkaysaayo hadduu Ilaahay ka dhigo wax qashqashaada iyo wax dhiba iyo wax cadhaa iyo wax ciifo oo ka dhacday midnaba ma jirto, maadaama sacab baanu ku soo dhaweynay iyo hadduu Ilaahay ka dhigo iyo qurux iyo sharaf baanu ku soo dhaweynay. Annagaana dalbannay, waxaanu u dalbannay hadduu Ilaahay ka dhigo si aanu magaalowno oo hadduu Ilaahay ka dhigo khasaare dambe aniga iyo dhib dambe aanay nooga soo gaadhin. Oo hawsha ilaa dowladda Cabdiga waanu dowladda Cabdi Maxamuud Cumar ilaa imika hadduu Ilaahay ka dhigo waanu qaaqlaynayno, hala noo keenaanu lahayn, waa la noo keenay iminkana hadduu Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaan ka salaamayaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka salaamayaa dhammaan, hadday heer kilil tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay iyo hadday heer qabalay tahayba. Dhammaan waxaanu uga salaamaynaa maadaama ay iskaashadeen oo iyagu hadduu Ilaahay ka dhiga xidhiirkoogu ay socday, oo annaguna dadkii ganacsatada magaalada deganaa aanu ka mid ahayn, aad baanu ugu faraxsannahay. Maalintii dhaweeda la keenana hadduu Ilaahay keenay qurux iyo sharaf iyo qosol baanu kusoo dhaweynay. Imiga waxaanu ka rabnaa hadduu Ilaahay ka dhiga dowladda deegaanka Soomaalida waxaanu ka rabnaa, iyo hadday dowladda xatahayba waxaanu ka rabnaa caafimaadkii baanu ka rabnaa, biyogelintii baanu ka rabnaa, saliimadii baanu ka rabnaa, sayladii baanu ka rabnaa. Intaba hadduu Ilaahay ka dhigo waa in hadduu Ilaahay ka dhigo dowlad deegaanku qaban karo. Wasiirada maanta waddanka jooga hadduu Ilaahay ka dhiga shaqaynaya hadduu Ilaahay ka dhigo ee u qaabilsan, waxaanu ka codsanaynaa in hadduu Ilaahay ka dhiga si qurux badan oo sharaf leh hadduu Ilaahay ka dhiga iyaguna sida master plankaa loo keenay nin waliba hadduu Ilaahay ka dhiga hawsha uu qaabilsay uu nagu keenaanu rabnaa annagu. Way jiraan hadduu Ilaahay ka dhigo oo hore waanu u qabsannay, imiga waanu qabsanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Annagu hadduu Ilaahay ka dhiga had iyo jeer quruxda iyo sharaftayadaanu la sara taaganahay. Dad shacab oo isku duuban oo gacmaha is haystana waanu nahay annagu.
Dugsiga dhexe ee maanta hadduu Ilaahay ka dhiga taagan ee ciyaalkayaga iyo ubadkayaga iyo hooyooyinkayagu hadduu Ilaahay ka dhigo ciyaalkii ay ka daba tegi jireen halkanaan imiga wax ku barana. Laakiin hadduu Ilaahay ka dhiga annagu waanu qabsanay intii shacab. Dhakhtarka qayb baanu ku darnay, qaybtaanu ku darnay dadka shacabkaa qabsaday. Waxa weeye waddooyinkii iyo wax walba wixii aanu ka cabsoonayna maanta hadduu Ilaahay ka dhigo waxaanu ku faraxsannahay wixii maanta meel aan dhigno waxaanu waddo uga warwarayna maahin. Waa waxaanu aad hadduu Ilaahay ka dhigo ugu faraxsannahay annagu shacab ahaan iyo ka maamul ahaan, qabalay ahaan oo kale.
Annagu waxaanu qabsan karaynay waanu qabsannay annagoon cidna kala tashan. Aqalka 10aad ee ardayda iyadu wax ku barata, ardayda 10aad ku dhigato, shicib ahaan ayaanu gacanta iyada ku dhisan. Ka 12aad gacanta iyadaanu ku dhisan. Aqalka dhakhtarka ee umulisooyinka gacanta iyadaanu ku dhisanay shacab haddaanu nahay. Waxa weeyaan wixii dawladi noo qabanaysay ayuunbaa naga maqan, laakiin waxaan shicib ahaan annagu ku qabsanaynay waan qabsannay. Iminka iyo haatanna haddii aad fariin naga rabtaan, waxaan idinka rabnaa waxa naga maqan oo ah biyogelinta iyo caafimaadka iyo sariimadii dumarka iyo dad iyo dadweynuhuba ka faa'iidaysanayay in la noo qabto. Warkaana inaad adigu hooyoy noo qaado, sidaad noogu qaadana dee waanu sugaynaa, quudaraan ku sugaynaa.
Dhanka kale, maamulka kala duwan ee magaaladani Gobyarey ayaanu wax ka weydiinay adeegyadan baahiyaha kala duwan iyo habka maamul ee magaaladan Gobyarey. Maamulka oo runtii dhinacyo badan ka hadlay kana jawaabay cabashooyinka kala duwan ee bulshada, sheegayna in ay ka dawlad ahaan garab taagan yihiin, adeegyadana hay fulinayaan, sidoo kalena dawladda ka codsaday wixii kaga maqan ee ay u baahan yihiin si nabadgelyo ah in loogu qabto. Shacabka iyo maamulka oo isku duuban waxay codsanayaan adeegyada ka dhiman ee dawladdu ay u qaban karto in sida ugu wanaagsan dawladdu ay ilgaara ku egto ayay codsanayaan.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh inoogu nicmeeyey nicmooyinkaa aynaan tirin karayn ee islaamnimadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, nabadgelyada lagu wada nool yahay ka mid tahay, horumarkaa faraha badan ee jira iyo barwaaqada iyo nicmadaa lagu jirayna siiyey baa mahad leh. Mar labaad, munaasabadan maanta aynuu joogno ee ah intoonbaleynkii magaalada oo sida duqayda imiga iga horraysayba ay sheegayeen muddo badan ilaa dawladdii hore codsigaygu uu taagnaa uun oo uu soo socday in magaalada Toonbalayn laga saaro si tabaruca qabaleeyadu ay waddooyin u banbanaysan jireen, oo maanta in lagu guulaysto Ilaahay fursad nooga dhigo annagoo taagan in la keeno. Aad baan iyaan ugu faraxsannahay cid kasta oo ka qayb qaadatay oo xafiisyada heer degmo, maamulka degmada, ka heer gobol, heer deegaan, cid kasta oo ku lug leh oo hawshaa maanta fulinaysa horumarka furaha u ah, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waayo magaalo waa toonbalayn, magaalo waa inay waddo hesho, waa kalsooni lagu dhista ma jirin, kalsooni qofka uu jago ku iibsadaa ma jirin. Qof ay ka maaransiin weydunba hadda ka hor iibsanaya. Qofka wax ka dhis la yidhaahdo imiga albeerko buuxda ma laha, kaalin male, muxuu ahaa, dhismayaal dhagaxiihi ma jiraan. Sababtuna waxay ahayd dee guri dhagaxa kuma aaminayo qofku meesha haddayna master balayn ama toon balaynuna ka baxsanayn. Waxaa kale oo jira codsiyada bulshadu marka ay soo noqnoqdaan maalinunbay fushaa, waa hagbad wareegaysa, cesho meel baa laga fulin. Marka halla sidii loo sugayey inay maanta fursaddaa la helaa waa sax. Waxaa kale oo bulshaduna codsataa, magaaladuna ayna ka maarmaynin. Kow waa lay ballaadhin, afar xaafadood weeyey magaaladu. Afartaa xaafadood intayna suuqa maahine wax laydha oo kale ma jiro. Wax harkaa yar imiga cagaftu googoynaysa ee dhuudhuuban baa magaalada lagu keenaa, oo haddii ay xaafaduhu ku bataanna laydhkoogu uu daciif yahay. Adeegyada kale ee aasaasiga ee magaalada bulsho badan baa ku nool. Bulshadaas ku nooli adeegyada magac ahaan way wada haysataa. Waxbarashada dugsi dhexe, hoose ku dhexe ilaa 12aad way leedahay. Qayb Ka qaybgal bulshaha lagu dhiso dugsiga sare oo kale, ka qaybgalka bulshada lagu dhisay. Masiibo dabiiciya ku dhacdo, wuu dumay. Mar labaad bulshada unbaa u kacdoo dhistay. Labada galaas u dambeeyey hay'ad baa khayrlaas iyada lafteedu Soomaaliya limaad baa dhistay. Dugsigan hoose dhexe waa saas oo kale, arday 600 iyo saa'idaa dhigata. Dhismihiisu waa kii hore. Waxaa ku jiray codsigan codsiyada la mid ah, waxaa ku jiray dugsiyada oo sida tombaleykan oo kale aan u codsanaynay in ballaadhin lagu sameeyo dugsigan dhexe. Imiga ballanqaad maanta oo ugu dambeyso shir laga soo baxay la sheegay in isaga laftiisa ballaadhintii lagu daray. Sariimadda oo kale waxaa si hordhaca u maqlayaa in sanadkan 2017-ka ah in bulshada loo dhisa lagu daray. Iyaga laftooda aad baan usoo dhaweynaynaa, fulitaankoogana aad baan u rajaynaynaa. Marka cid kasta oo annaga wixii bulsho ahaana la jiray in la dadaalo, bulshadu iskeeda iskugu tashato, waxay qabsan karta ay qabato, mar walba waan ku dhiirigelinaynaa. Master plan-kana si guud bulshada waxaan u leenahay dhib wuu leeyahay, waayo shay kastoo faa'iido lihi dhib buu keenaa. Imiga tusaalahaan haddaad xanuunsanayso oo dawo in lagugu mudo la rabo, dawada inaad hesho maxaa ka horreeya? Irbadda xanuunkeegaa ka horrayna. Marka xanuunkaasi haddaad u adkaysan weydo, xanuunkii ka badnaa ee kale ku helayay dee kama bogsan kartid. Qofkana waxaa faraynaa in haddii xitaa dhulka badh uu ka gooyo, waddooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha sadaqaadka jaariyaadka ee lala baxo. Qof walba uu dhimanaya, dhulka waa laga tegaa. Waddo la marayo qofka bixiya ee Ilaahay dartii u niyooda, niyo saalixaa la yimaada, waxaa laga yaabaa inay sadaqooyinkaa jaariyaadka ugu biirto. Mulkigaaga ha kaa baxo, laakiin niyo fiican haddii aad ku darto, inuu mulkigaaga dhabta aba noqdaa suuragala. Markaa bulshadana si guud waxaan leenahay, sidaa imigaba aad u soo dhaweysaan ha loola shaqeeyo. Wixii kale adeegyo aasaasiyana, wixii aan qabsan karnana aan qabsanno, wixii kale ee heer deegmona waan codsanaynaa, saa kuwa imigaba qorshaha laynoogu daray oo kale ah. Wixii hay'adaha kale ee NGO iyo hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawli ahayn heer deegaan laga qaban karana, maadaama magaalo aan nahay, wixii aasaasiga ahaa loo baahan yahay laydh ballaadhin ee sayladda oo kale ay ku jirto, muxuu ahaa, waxyaabaha aasaasiga nolosha u ah oo dhan in la dhammaystirana aad baan ugu baahannahay.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta fulinaya adeegan ee ka socda xafiiska horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan wax ka weydiiyey qorshahooda iyo shaqada ay hayaan, waxayna sheegeen in ay shacabku si wanaagsan ula shaqaynayaan ayna ku faraxsan yihiin.
Waxaan u taagannahay fulinta qorshahagaha magaalada Gobyarey ee degmada Awbarre, gobolka Faafan. Shaqadan waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Awbarre iyo xafiiska horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Ma aha tan oo keliya, degmadu waxay qorshaysatay inay fuliso saddex magaalo oo tani hadda ay u dambayso. Waa magaalada Gobyarey, magaalada Xerogeel iyo Jaare. Sidaasi daraaddeed annagu xafiiska horumarinta magaalooyinka waxaanu ka caawinaynaa wixii farsamo ah. Waxaanu nahay koox injineera hawshaas loo soo diray. Magaaladan waxaanu fulinaynaa master plan ugu yaraan 150 hektar ah, haddii Ilaahay ka dhigo. Master planku waa faa'iidada aasaaska magaalanimo. Magaaladu laydh ma helayso, biyana ma helayso, adeegyadii dawliga ahaa ee iyo kuwaan dawliga ahaynba ma helayso haddayna master plan lahayn. Waxa ku xidhan master planku waa qorshe hagihii magaalada. Halkaasaa noqonaysa maamulkii xafiisyada, halkaasi waa deegaan, halkaasi waa ganacsi, halkaasi waa isboorti garoon, halkaasi waa xabaalihii, halkaasi waxa weeyaan mataqaanaa meeshii goobihii maalgelinta, goobihii oo dhan ba mataqaanaa qorshihii loogu talagalay magaalanimo weeyaan. Sidaasi daraaddeed hadda maantaanu bilownay, ilaa waxaanu ku jiraa 3 maalmood. Haddii Alla ka dhigo, waxaanu noo qorshaysan insha Allah inaanu muddo kooban ku soo dhammaystira insha Allahu tacaala. Waxaanu u nimid shicib wanaagsan, maamul wanaagsan, si fiican bay noola shaqeeyeen, yar iyo weyn, rag iyo dumar, odayaal, culimaaudiin, si adag bay noola shaqeeyeen. Waanu salaamaynaa insha Allah. Annaguna ka xafiis ahaan, xafiiska horumarinta magaalooyinka, insha Allahu si hagar la'aana ayaanu ugu shaqaynaynaa, annagoo group injineera ah, qalabka iyagii surveygii wuxuu noo dhammaystiran yahay. Marka waan salaamayaa bulshada iyo dhammaan mataqaanaa degmada iyo magaalada, bulshada magaalada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ugu dambeyn, ganacsatada qurba joogta iyo cid kasta oo magaaladani maal gashan karta Ayaa loogu baaqay in ay hantidooda gashadaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadahani bannaan.
Waxaa kale oo ku dari lahayn dadka yaawa muxuu ahaa Gobyar ka soo jeeda, ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaana, waxa haystaan maanta wixii laga bilaabo inay dadku magaalada soo maalgashadaan oo waxyaabaha asaasiga ka maqan ee alboorkooyinka waaweyn iyo muxuu ahaa kaalin imiga harooriis baa cisho walba laga soo qaadaa. Waxaa laga yaabaa in ciidamadanba dhexda ay inkastoo ay aad ugu fiican yihiin, laakiin ayna sidii aan loo wada wadin harooriis lafteeda laga waayaa dhacda. Markaa dadka maalqabeenka ama ganacsatadiina inay magaalada maalgeliyaan oo maalgashadaan, wixii tabarucaada ee la gelinayana si ay walba ugu fiicnaayaan uga qayb galaan. Cid kasta oo hawl wanaag Gobyar ula imanaysana gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Cidda dhisma ahaan ama investment kale keenaysana waan soo dhawaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay haddii aad halkan la soo gaadhay. Like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada.
Cabdixamiid Khadka, magaalada Gobyarey ee degmada Awbarre, gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida.